Kulanti wacan idil ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahira ayaa halkan idinkala socodsiinaya akhbaaraadka ugu waaweyn ee aad wararkeyga ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah Midooda Musharaxiinta mucaaradka oo madaxweyne Farmaajo ku eedeeyay inuu inqilaab ugu fadhiyo kursiga. Golaha baarlamaanka Soomaaliya oo meel mariyey sharciga waxbarashada dalka. Maanta oo ay ku beegan tahay maalintii la doortay madaxweyne Farmaajo ayaa siyaabo kala duwan waxaa uga hadlay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Golaha samata bixinta qaranka oo war-saxaafadeed kasoo saaray muddaxileedka madaxweyne Farmaajo. Hay-adda SIIDO oo maanta tababar ku saabsan doorashooyinka oo maalmahan socday kusoo gabagabaysay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena haddii Alla awooda la yidhaahdo. Daawadayaal, u diyaar garooba isagiyo faahfaahsan.